Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah qorshaha hubka dhigista mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqda in si toos ah uu uga bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ah si nabadgelyo leh haddii loo yimaado hubka ma u wareejin doonaan mise waa ay ka madax adeegi doonaan? Ilaa iyo dhowr tallaabo oo dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaan isdul taageynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti waxa uu ku siiyey bilad sharaf madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, bilad sharaftaasi oo uu ku mutaystay garab istaagga Soomaaliya. Waxaana Ismaaciil Cumar Gelle isaguna uu ka mahad celiyey biladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey.
Marti sharafta qiimaha badan, waxaa sharaf iyo farxad iyo maamuus weyn ii ah in aniga oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar saddex wadan uu isugu marayo oo saddexda wadan ay dab iyo basiin isku yihiin ayaa la ogaaday. Waa wadamadee, maxaase uu kala hadli doonaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Tanzania, shacab caraysan ayaa gudaha u galay hoteelo, aeroboorkii Daarusalaam iyo meelo kale oo dalkaasi ka mid ah oo banaanbaxyo rabshado wata ay ka socdaan kadib markii doorasho si iskeed ah ay ugu soo baxday sida muuqata Saamiya Saluhu, haweeneydii waddankaasi maamuleysay sanadihii ugu dambeeyey halkaas ay ka dhacday, iyada oo ka reebtay doorashooyinka xubno ka tirsan mucaaradka. Waxaa dadkan ay garoonka diyaaradaha u qabsadeen sabab ku saabsan in ay diidan yihiin in waddankaasi ay ka cararto Saamiya Saluuxu, inta kale ee la socotana ay cararaan. Hotel wiil iyadu ay dhashay uu degnaa ayaa isaguna lagu weeraray halka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee waddanka Tanzania ayaan barnaamijkan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dadka ehelka iyo qaraabada iyo dariska ah ee dhibaataysanna ha laga warqabo. Aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxa uu ku siiyey bilad sharaf madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Gelle oo uu ku sheegay in uu ku mutaystay sida wanaagga iyo walaalnimada leh ee uu u garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in Jabuuti ay garab lama ilaawaana siisay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tallaabadan u qaaday xilli 25 sano kadib la xusay maalinkii 4.5 dowlad ku salaysan lagu dhisay magaalada Jabuuti, aan iraahday magaalada Carta ee waddanka Jabuuti ku taala 25 sano ka hor, isagoo sheegay madaxweynaha in qorshuhu uu ahaa 2 sano oo keliya in 4.5 lagu jiro, kadibna Soomaali siman ay dib usoo laabato, laakiin 25 sano lagu gaaray arrintaa. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in weli ay u xeedxeedanayaan sidii looga gudbi lahaa nidaamka 4.5. Haddaba daawadayaal, dhammaan ka qaybgalayaashii munaasabadahan ayaa u mahad celiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay sheegeen inuu yahay aabbaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta, isla markaana uu yahay geesi Soomaalida aada u garab istaagay. Shalayna Soomaaliya sidii ay u garab istaagtay madax banaanidii Jabuuti sidii ay u heli lahayd, in maanta Jabuutiyaanku ay u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Biladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti kama duwana sida muuqata bilad markii madaxweynaha Soomaaliya dib loo doortay madaxweynaha waddanka Jabuuti uu siiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ayuu sidan ku yiri.
Marti sharafta qiimaha badan, waxaa sharaf iyo farxad iyo maamuus weyn ii ah in aniga oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno shucuurteenna inta uu la eg yahay abaalka ummadda Soomaaliyeed ay kaaga hayso maantaoo kale iyo maanta wixii aan u taagannahay halkan. Biladda maanta lagu guddoonsiinayo, mudane madaxweyne, waa calaamad muujinaysa mahadcelin iyo aqoonsi rasmi ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayso Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay xusuus gaar ah u tahay kaalintii aad hormuudka ka ahayd ee hindisihii martigelintii shirkii nabadeynta qaran ee Soomaaliya ee magaalada Carta, shirkaas oo iftiimiyey rajadii iyo dhalashadii Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta ku naaloonaynon haysanno.
Aqoonsigaasi ama calaamaddaas walaalnimo waxna macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxay tusaysaa inta uu la eg yahay xidhiidhka naga dhexeeya ee walaalnimo, derisnimo, abtirsiinnimo intaba. Wax aanan ku cabiri karin hadal iyo af Soomaaliba waxa weeye waxa aan dareensannahay, aan anigu dareensanahay ee shacbigayga u dareensan yahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya, sii xoogeysmaya, sii fogaanaya, tusaya cumqiga ay leedahay walaalnimada labadeenna naga dhexaysa.
Dhibaatada Soomaaliya ka jirta aabbaheed inuu isagu yahay, islamarkaana aabbaha soo ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogta haddii isaga lagu tilmaamayo ninkan dhibaatada maanta Soomaaliya taale inuu isagu aabbo u yahay. Waxay leeyihiin 4.5 isagaa keenay, isagaa keenay in dowladnimada Soomaaliyeed ay xoogeysan weyso, isagaa keenay in Soomaalida ay israaci weyso, iyagoo ku eedeynaya shirar badan oo Soomaali ay isugu timaaday inuu fashiliyey, danihiisa gaarkana uu dhex marsaday. Waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah qabiilka isaga uu kasoo jeedo 9 xildhibaan inay ku leeyihiin Soomaaliya, haddana Soomaaliya inta ay ka degaan la yaqaano oo aysan awood ku heli karin ama deegaan ku heli karin 9 xildhibaan inay Soomaaliya ku yeeshaan. Haddaba si kastoo ay noqotoba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa ka dhaxaysa saaxiibtinimo aada u weyn oo xoogeysatay tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena waxay horey isku qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday talooyin badan oo uga yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo ugu dambeyn qayb ka noqotay in Jabuuti loo arkayey in meesha in laga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaalin ku lahayd dowladda Jabuuti. Markana magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xalay waxaa laga dareemay hirgelinta amarka ku saabsan in gaari ciidan oo taliyaal ay wataan ama ciidan ay wataan oo ka yimaada bannaanka magaalada Muqdisho uusan gudaha magaalada Muqdisho soo geli karin. Gaarigan waxaa gaar ahaanaad si gaar ahaaneed looga mamnuucay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgallada ka yimaada in ay gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, kusoo galaan. Gawaarida waxaa lagu reebi doonaa Jagboyntiyada laga soo galo magaalada Muqdisho oo ay ku eg yihiin. Kadibna qofka sarkaalka ah gaari kale oo iska caadi ah ayuu ka soo qaadan doonaa barta jagboyntiga ee uu yimid ee duleedka Muqdisho ah ee ammaanka Muqdisho laga ilaaliyo, sidaas ayuuna Muqdisho kusoo gelayaa. Tani ma waxay ka dhigan tahay in dowladda cabsi ay ka muujinayso in kooxaha argagixisada mar kale ay adeegsadaan baabuur loo soo ekeysiiyey kuwa ciidanka xoogga dalka ay isticmaalaan, sidii dhowaan dhacdayba Al-Shabaab oo adeegsaday baabuur ama gaari loo soo ekeysiiyey kuwa ay isticmaalaan ciidanka sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana lagu weeraray godka Jilicow oo aan ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya? Mise dowladda Soomaaliya tallaabadan waxay hordhac uga dhigaysaa in xubnaha mucaaradka ah lasii ogeysiiyo in gaari tiknika ah aysan ku wadan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Wararku waxay sheegayaan in tani ay hordhac usii noqon karto qorshe hubka dhigis oo dhammaystiran oo lagu sameeyo xubnaha mucaaradka oo hub xooggan ku haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xubnaha mucaaradka marka ay dhex marayaan magaalada Muqdisho looga bartay in ay ku xaragoodaan baabuurta nooca dagaalka ee tiknikada loo yaqaano. Waxaa dhowaan hubka dhigis lagu sameeyey saraakiil aan xilal haynin, laakiin in mucaaradka ay ka agdhow yihiin la tuhmayey, kuwaasi oo qaarkood iyagoo magaalada dhex socda hubka laga dhigay, qaarna guryahooda loogu tegay oo hubka laga soo qaaday. Qaar ka mid ah markii hubka laga dhigayay dalka way ka maqnaayeen oo guryahooda ayaa loo daatay, qaar kalena iyaga oo jooga ayaa lagu wargeliyey inay soo wareejiyaan gaadiidka dagaal iyo hubka dowladda Soomaaliya ay leedahay ee ay gacanta ku hayaan. Ragga qaar ee hubka laga qaaday waxaa la sheegay in ay yihiin rag hubka laga qaaday iyaga lahaa oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu sharciyeysay, laakiin loo arkay in hubkaasi iyaguna khatar uu ku yahay, dowladdana khatar uu ku yahay, sidaas daraaddeed lagala wareegay. Arrintan hubka dhigista dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey oo sheegay magaalo qof kastaahi qorigiisa uu haysto amni ma aha, si amniga Muqdisho loo xaqiijiyo waa in hubka uu ku jiraa gacanta dowladda oo keliya. Inkastoo mucaaradka arrintan ay u muuqdaan in dhowr jeerba ay walaac ka muujiyeen, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay sababta ay u wataan hubkan in la wada og yahay, aysanna faa'iido ugu jirin oo khasaarana ay ku qabaan in ciidan badan ay wataan oo ciidankaasi qarash ay u baahan yihiin, laakiin daruufta ay keentay. Marka inta meel ee dowladda Soomaaliya tallaabo ay ka qaaday ee hubka dhigista ku saabsan, waxaa la leeyahay halka loo jeedo waa Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Khayre, waa Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ku jira isbahaysiga samata bixinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Axmed Ciise Cawad iyo rag kale ay ku jiraan. Haddaba xubnaha mucaaradka ah haddii loo tago oo lagu yidhaahdo hubka soo wareejiya, misku dhejin doonaan mise way wareejin doonaan lama yaqaano, inkastoo rag madax adag ay ku jiraan oo aan lagu degdegi karin, islamarkaana ay adkaan doonto in si fudud hubka gurigooda loo tago oo looga soo qaado, ama iyagoo wadooyinka socda square inta laga qabto lagu yidhaahdo gawaarida dagaalka iyo hubkaba soo wareejiya. Dhinaca kale ee daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya safar uu ku marayo saddex wadan. Saddexdaas wadanna waa saddex wadan oo kala duwan, kala aragtina ka ah xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaanahan safaradii tirada badnaa ee uu dalka dibaddiisa ku aadi jiray waxaa muuqata inuusan aadin. Hase ahaatee hadda madaxweynuhu waxa uu ku wajahan yahay Kenya, Qatar iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr toddobaad ka hor waa uu tegey magaalada Nairobi, waxaana uu tegey ka hor aaskii ra-iisul wasaarihii waddanka Kenya Raila Odinga oo dhowaan geeriyooday. Kulan gaara ayay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya, kaasi oo la filayo in looga hadlay arrimaha Jubbaland oo dowladda Kenya dabcan ay walaac ka muujisay New Jubbaland in la dhiso xilligaasi. Haddana isla arrinta Jubbaland inuu kala hadli doono dowladda Kenya ayaa la filayaa. Sababtuna waxay tahay ayaa la leeyahay daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay kasii fogaanayso New Jubbaland inay dhisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan waxa uu dib ugu laaban doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Marka la tashiyo arrintaas ku saabsan inuu Kenya u tegi doono Ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qatar ayuu sidoo kale tegi doonaa. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay saaxiibada waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaalad dhaqaale ayay dhexda uga jirtaa. In dowladda Qatar ay dhaqaalo weydiisan doonto, arrimo kale oo siyaasadda Soomaaliya quseeyana ay kala hadli doonto ayaa wararku ay sheegayaan. Halka sidoo kale dowladda Masar oo xiriir fiican aan la lahayn Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono, halkaas oo mashaariic laga furi doono, goobjoog uu ka noqon doono. Dowladda Masar waxay ka carootay tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan Addis Ababa uu uga qayb galay furitaanka biyo xireenka webiga Nile ay ka samaysatay dowladda Etoobiya, oo uu sheegay in Etoobiya xaq ay u leedahay in biyahaas ay ka faa'iidaysato. Masaariduna arrintaas way ka xumaadeen. Sidoo kale arrintaas waxaa ka xumaaday dhinaca hogaanka waddanka Eritrea oo sheegay Soomaaliya inaan laysku haleyn karin. Marka si kastoo ay noqotaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalal siyaasad ahaan ay kala fogaadeen ayuu u tegayaa, wuxuu kala hadlayna lama yaqaano. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodeysaa in mar walbaahi danaheeda ay eeganayso, aysanna eegi doonin dalal iskhilaafsan oo danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin isku khilaafsan ama dano kale oo iyaga u gaara oo wadamo kale kala dhexeeya isku khilaafsan. Arrintaas oo dowladda ay ku salaynayso xiriirka ay la leedahay wadamo badan in lagu saleeyo. Sidaas daraaddeedna dadka dhahaya Soomaaliya waddan hebel ayay xiriirka u jartay iyo waddan hebel ayay u dhowaatay inay yihiin dad aan fahansaneen Soomaaliya halka danteeda ay ku jirto inay aadi karto, halka danteeda aysan ku jirinna ay ka weecan karto. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya safaradiisa ayaa hoos u dhacay. Dhowaanahana wuxuu culays ka saaray safarada gudaha iyo weliba xalinta xaaladaha gudaha ka taagan. Ugu dambeyntii, waddanka Tanzania maxaa ka socda? Waddanka Tanzania kacdoon dadweyne oo lama filaana ayaa qarxay, inkastoo lasii saadaalinayay. 29-kii bishan waxay ku beegneed in loo dareero doorasho qof iyo cod ah oo dadka aragtiyadooda ay ku dhiibanayaan, qofka ay doonaanna ay ku dooranayaan. Haddaba Saamiya Suluhu waxay ka reebtay doorashada laba musharax oo mucaarad ah. Doorasho iyada uun ay rabto inay kusoo baxdo ayay diyaarsatay. Markii ay diyaarsatay doorashadaas, daawadayaal, maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday in dadkii kacdoon ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan doorasho ma aha. Magaalooyin badan ayaa qalalaaso ay ka socdaan. Garoonka diyaaradaha Daarusalaam dad caraysan ayaa gudaha u galay, iyagoo sheegay inaysan rabin inay garoonka burburiyaan, laakiin inaysan waddanka ka bixin ay rabaan Saamiya Suluhu iyo inta la shaqaynaysa. Xaalka waddanka waa uu cakiran yahay, internetkii ayaa hawada laga saaray. Sidoo kale warbaahinada waaweyn ee Kenya ku yaalla qaarkood ayaa laga xiray in laga arki karo waxyaabaha ay qorayaan gudaha waddanka Tanzania, maadaama warbaahinta Kenya aad ay uga hadlayaan arrintan. Xuduudda dhinaca Namanga ee saaran dhinaca Tanzania, ciidamada ammaanka ee Kenya waa ay xoojiyeen si looga hortago koox qalalaaso wadi karta in Kenya ay usoo gudbaan. Saamiya Suluhu ayaa lagu eedeeyey in fikir kalitalisnimoa ay la timid, isla markaana arrintaasi ay dad badan ka diideen. Welina buuqii waa uu ka taagan yahay waddanka Tanzania, iyadoo dadku ay leeyihiin doorasho maaha waxa dhacay, waa in doorashada lagu laabtaa, xubnaha mucaaradka u sharaxnaana ay bannaanka yimaadaan oo ay doorashooyinka ka qayb galaan. Soomaali badan ayaa halkaasi maal gashtay, daawadayaal, dhowaanahan, kuwaasi oo ka mida dadka saameynta ay ku yeesheen rabshadaha ka socda waddanka Tanzania, kuna qasbanaaday in xaaladda ay kor ka qiimeeyaan oo ay meelo ammaan ah naftooda ku aaminaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.